Bahal madax weyn oo aan wax caaqibaa iyo wax faa'iidaa iyo waxba lahayn oo markuu mahmaahayo daba un ka sheekeeya maaragtay. Islaam baa waxay tiri saas, odaybaa wuxuu yidhi af Soomaali kale meesha kuma hayo, af khaniisnimo iyo afgaracnimo iyo shaqajaannimo iyo dullinimo halkaa ku haya. Kooka Buulle ma gaadhaan, waxba haddaba yaacina gabadha yarta. Soomaaliyana iyadaa iskale. Haddana waa loo yeedhay, waana la raalligeliyey. Maxaa ka bedeli kartaan? Cawaan yee cawaantu dhashay. Kooka waa loo yeedhay, raalli aho baa lagu dhahay. Kameradihii baa dib loo soo baadhay, in laga gardaran yahay baa la arkay, in laga khaldaran yahay baa la arkay. Waa loo yeedhay, madaxtooyada looga raalli aho baa la dhahay. Maxaad ku hadlaysaa? Waa idinkii shalay lahaa shaanay tiri, kii kaley tiri. War waxaa shaqadiinna ma ahane, danihiinna raacda. Saambuuska aabihiin wase doqon oo dhan ba halkan life ka soo galaaba. Wax aan dhiig lahayn, wax aan dad ahayn baa gabadh walaashiiso waxba ku samaynin buu iska lushaa, reaction buu ka samaynaya. Mid waxaan oo dhahaya askarta Soomaaliya xagganay marto, askarta Soomaaliya yaa wax dilaya? Waxa wax dilaya soo askar maaha? Kuwa wax laynaya soo askar maaha? Kuwan uu shuuto maalin walba oo macawiista ku xidhxidhaya soo askar maaha? Dadka gardarrada kala taganiyo. Kooka Buulle iyadaa wadani ah, iyadaa waxaa weeye waddanka iskale. Waxayna gabadhaa diiday nin addoona oo waxaa weye waddanka marti ku ah in inta jilbaha dhulka loo dhigo dhulkeedii in qof ajinabi ah uu ku raaxaysto. Horta teeda kale waxaa aniga weydiiyey Dumarland, gabdhahan Dumarland la horta dhiig ma laha miya? Hal naaga ima soo follow garayso, anaana loo yaro ah Dumarland oo dhan anaa halkaa u jooga. Imise Xaliimaan la fakaday, imise gabadh baan ka ballaadhiyey, imise gabadh baan la cararay. Dumarland dhiigba ma lahaba. Hadday dhiig leeyihiin ciwaankanay 500 600 ku tuuri lahaayeen. Wax dhiigay leeyihiin mala. Maalin walba waa la fakadaa, maalin walba saan gorgoradu soo daahirinayay een gorgor. Maantana makeeshali baan sii qaadaa. Xaggeed ii wadaan aniga? Dumarlaanow, haddaydan dhiigba lahayn oo aydan ficilba lahayn, aniga xaggeen idin geeya? War meeshaan anaa idinku haya, anaa idiin dambaaba, anaa idiin dooda. Dumarland dhiig male, wallaahi billahi tallah. Burus boy oo waxaan arkayay, Burus boy oo waxaan arkayay dhahaya game baa lai ciyaaraya. Aasheed game kuu ciyaari mayso, anaad iga ballaadhisabe, aniga ayaabaad iga ballaadhisay. See aasheed kuugu ciyaari? Wallaahi baysan aasheed kuu ciyaarin. Waxaan oo dhan waa ka yaab aniga. Hal gabadh oo youtuber ah baa lagu wada dhegan yahay. War camal yeesha, camal yeesha. Anaa idin wasaya idinkiiyo hooyadiinba. Kana Yacquub Siyaad dhahan baa ka yaaba aniga ay malaa'igtuba ka rawaxday. Gebigusuba jadaal cawir baa loo ogyahay, jadaal cawir baa loo egya. Dhulbahanta intay qabteen bay baangad ul ooga dhigeen, say 7 beri isbitaalka saxiyeen. Nacallaa xididkii ku dhalay ee gooryaanka ah ku yaal. Nooca uu yahay Kooka Bullo caaya aniga ka yaabay. Gooryaan caadi ah weeye, gooryaan loo soo labisay. Foolxumadiisa iyo madaxa ku yaalla, nacallaa juudkii ku dhala ku yaal, wamaaduudkii ku dhalay, cawaan yahow cawaan ku dhalay. Gabadh yar oo gabadhaadan la eg oo gabadha Soomaaliya ugu quruxda badana kaa baxsan la. Ma adaa biila? Maxay kaaga baahan tahay? Maxaa ku daba dhigay gabadha? Cawaan yahow cawaan ku dhalay ee madaxa murduxsan. Timihiibaa dulqaad ay kugula joogaan intay waayeen kaa biibay. Timihii uu Ilaahay ku siiyey baa dulqaad ay kugula joogaan intay waayeen bay kaa yaaceen. Ma Kooka kuu taagnaanaysa mase ummaddanaa kuu taagnaanaysa? Nacalla gooryaankii ku dhalay ku yaalla xididka ahaaye bilaa taalantiga ahaaye. Car aan idinka maqla bal Kooko idinkoo ku dhegan. Car Goosha Sanaag baa igu daran. Goosha Sanaag gablan gablan dhale weeye. Naag Isaaqu qabaa, gabar reer Sheekh Isaaqu qabaa. Toddoba ciyaala oo afar cuuryaamo tahay bay u dhashay. Toddoba carruura oo afar ay gurguuranaysa u dhashay. Hadduu Hargeysa wax ka sheego ama Somaliland uu badahooda galo, toddoba cuuryaan baa halkaa loo daadinaya. Hoobaa laleeyahay, adaa dhalay. Waxaan yaacaya haraad moodaa, harre qaarka horey ka boodaan. Koox dhan oo qaybta hore ka boodaysa halkaa loo daadinaya. Guraa laleeyahay, waxaan adaa dhalay, fadaadiirtan adaa dhalaye, guraa laleeyahay, guro. Intaa Ingiriiska xaggay ku baray? Maxaa Ingiriiskeeda kaa galay? Ingiriis laguma hadli kara miya? Jaahil yahow jaahil ku dhalay, Ingiriis laguma hadli karo. Kooko wallaahi oo bilaahi kabteeda kaama taqaano. Gabadhaa Raxan weyn, gabadhaa Raxan weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kabteeda xataa ka aqoonin. Naag Raxan weyna oo maamul la weeyaan.
60 iyo dhowr xildhibaan bay leedahay. Adiguna gurigaagii bay naa kaa qaadatay, gurigaagii bay Nuuro kaa qaadatay, iyaduna 67 xildhibaan bay haysataa. Waa naag Raxan weyn oo laandheera. Maxaa ku daba dhigay? Nacalaa aabbahaagii dhexda siilka kulahaa wase yaa kuu ballamiyey gabadhan? Weligaabaad kuwiin falanqa ahayde, kuwiin goosha sanaagay. War waxaan inuu naaga shaneeyo oo naaga tobneeyo meel aan qaadin buu geli. Nacalaa aabbahaagii jiirka la ekaa ku yaal. Horta hadda kahor baa ka shakiyey inuu cuuryaan yahay, inuu cuuryaan yahay baa ka shakiyey. Waxaan ku idhi, maanta haddaad istaagtid, aniguba istaagiba isma lahayn, haddaad istaagtid baan ku idhi, libaax baan kugu dhufanaya. Gaadhigii uu saaraa wax intan la eg unbaa ka soo dhacay oo harre la eg, harre gacantayda wax la eg unbaa soo degay. Haye waan degay, keen libaaxa. Haye waan degee. Nacallaa aabbahaagii koobada weyn ee dhucdhucsan wati nacallaa ku yaal. Tuugsada yahow, tuugsaduhu dhalay. Mareexaankan uu hadda leefleefayo waa kuwii shalay ka ballaarinayay. Weligay reer aan ka ballaariyey ma ammaanin, wax isiina aniga ma dhihin. Shalay uu Mareexaan caayi jiray, waa ka ballaarin jiray. War waxaan cawaantan ay soo qabsanaysa xaggeen ka aadaadee? Innaa lilah. Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Guys, live-ka share gareeya, repost taabta, hala repost gareeya. Guys, everybody repost dha, hala repost gareeyo. Qolkan waa qolka keliya ee aan qabiil laga aqoonin, ee aan dad lagu dhicin, ee aan dad lagu waxaynin, oo loogu shaqeeyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Faqiir Gaangi meel walbay joogaan qolka loogu adeego waa ka. Wallaahi aan u arkay miidiyahan waxa jooga oo dhan waa wada danaystayaal, waa wada danaystayaal, dantooda besa yaqaanaan. Ayagoo qof caawinaya, ayagoo qof sanka maarta u saaraya, ayagoo wanaag samaynaya ma arkaysid. Ay soo galaanba koob bay wataan, kurid kurid kurid. Qaar uu hadda Marcos ka mid yahay dharkii uu ku tuugsanayo xajka la aaday. Bal an alla kabcada marka la tegaya dhar cusub baa la qaataaye, koofiyadii dheereyd iyo shaatigii Eritriyaanka ahaabuu hore usii qaatay. War ummaddan xaggeen geynaa? Gaajada waxay ka gashay lugaha. Hadda mid ay Shiino Coley dhahaan, hadda waxaa jira mid ay Shiino Coley dhahaan baa jiro. Carruurta uu asaga dhalay hadduu lacag ku helo, Shiino Coley waa gadanaya. Curadkiisa Maxamed Deeq, hadduu maanta Maxamed Deeq lacag ku helo, waa imisuu leeyahay? 5,000 lix iiga dhigu leeyahay. Waa ilmihiisii. 5,000 haddii la dhaho, war lix iiga dhigu leeyahay, qaata wuuba idhibabe, xafaayad saan ugu soo gadaya anaa daalay buu ku leeyahay. Shiino Coley baa la dhahaa. Bahal caf cad weeyo, dawadiisu afka daanyeerka aad moodo, rifan iyo lifan oo Ilaahay iimaanka ka qaado weeye. Wax qadiyada male. Suu jooguu iska qiiroonaya, calankii Jamhuuriyadda Somaliland iska soo xiranaya, bala ku degtay. Wallaahi billahi, rifan iyo lifan. Sheergaraygaas.